Waxaan idin leeyahay, meyd korkiisa dagaalka ka joojiya, laguma dagaalamo. Isbitaalka waxa kugu soo booqanaya waa lagugu danaystay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay tabaaraka watacaala hooyadaasi xanuunka ku dhacay, aadka aadka dabcan daruufaha usoo martay, cunigana ka dhintay, waxaan aga baryayaa samir iimaan Allah subxana wa tacala inuu ka siiyo. Meydka korkiisa lagu dagaalamayaan arkay oo wax la isku tuurtuuraayo. Sababtaasaan igu kalifaysa inaan videogan soo duubo oo aan laba arrin iftiimiyo. Waxay kala yihiin, Soomaali in badan haddaan nahay waxaa ina heesta arrin ah: shalaysay arrinta u dhacday, shalay waad iga tagtay, shalay dharbaxaad igu dhufatay, shalay sidaas sidaasaad igu samaysay. Yacni nolosheen oo dhanba shalay ay taagan tahay. Qof shalay marka taagan siduu maanta u noolaan karaa? Siduu u farxi karaa? Ma og tahay shalay inay xanuun badnayd? Ma og tahay shalay inaad gaajootay tusaale ahaan, ama qaxooti iyo rafaad? Ma og tahay shalay in lagaa dhintay tusaale ahaan? Yacni shalay marka sidaa negativeka aan kaaga sheegayo ama dhibaa dhacday sidaan sida aan kuleeyahay, macnaheed waxa weeyaan inta badan wixii wanaag ah insaanka wuu ilaabaa, xanuunka iyo xumaanta iyo cuqdadu xusuustaa. Shalay waa diiday inaan kuu imaano, shalay teleefonkaad naga qaban weysay, ama sidaa iyo sidaa ayaa shalay macnaha samaysay iyo wixii la midka ah. Waxaasi waa shalay. Sidaa darteeda qodobkaasi shalayda ah waxaan doonayaa Soomaali haddaana inaan ka korno, gaar ahaan marka dhibaatooyinka ay dhacaan, xanuun qofka uu galo. Hal arrin aan idinla wadaagaya intaana qodobka labaad aanan aadin waxay tahay: ma og tahay walaal, isbitaal qofka marka uu galo in uu dareemaayo kelinimo, inuu dareemaayo inuunan cidna lahayn, inuu dareemayo xanuun badan? Isbitaalka waxa kugu soo booqanaya ama cunto ku siinaya ama cirbid ku duraaya ama noloshaada intaa la socda un waa dad aadan garanayn. Yacni isbitaalka dhakhaatiirta jooga, kalkaaliyayaasha iyo wixii la midka ah. Qofkii marka wuxuu tabayaa: Allah yaa maanta toli ah, Allah maanta aaway Soomaalidii? Marka walaasheenna intaa oo dhan xanuunay soo martay, intaa oo dhan ayay mentally xanuunka dareemaysay, maskax ahaan yacni. Marka wixii dhaca way dhaceen, Ilaahay wuxuu qadaray inuu Ilaahay subxaana wa tacala cunugeeda oofsaday. Qodobka labaadaan u imaanaya marka oo ah waxyaalahan dhaqanka ka dhigan oo shalayda ah haddaan ka soo tagno, maanta inaan u imaanno, dabcanna go'aansanno arrin la dhaho saamaxaad, is-ogolaasho. Walaasheena shalay wax baana dhex maray tusaale ahaan, ama waan u tegi weynay tusaale ahaan, ama dhibtay sheegataan la dareemi weyne tusaale ahaan. Sababtaan ula dareemi weyne waa maxay ama aanan u booqan waa maxay? Daruufo jira, qof walba noloshiisa u ceersanayaa. Yacni cudurdaarka noocaas oo kale ayadana inay bixiso, adinkana dabcan cudurdaarka inta qaadataan aad dhahdaan: dabcan walaasheena qof dhiban weeyaan, wixii dhacay way dhaceen shalay, xataa hadday lacalla taleefonka qaban weysay, maanta dhibtii dhib ka weynaa haysata meedaa u yaalla. Sidaa darteed waan u tagaynaa, waan raalligelinaynaa annagoo wada soconna. Maanta duubiddii iyo editingkii iyo howlihii shaqadeenna darteedaan u joojinaynaa, macnaa waxaan tusaynaa inaan garabkeedana. Waxaan doonayaa arrintaasi ah saamaxaadda, is-ogolaanshaha iyo in macnaha shalay halkaa dhabarka la mariyo inaan walaalahayga Soomaaliyeed reer Maleesiyaan u diro, aan dhaha: daaya, halkaa iska dhiga waxaasi. Nacam, waan arkay dad idin eedaynaya, dad xumaan idinku tuhmaaya, halkaa iska dhiga. Maxaa yeelay ogow, inta badan eedda qofka markuu arko wuxuu isku daya inuu isdifaaco. Isdifaacaasi muxuu keenaya mataqaanaa? Inaad lugaha dhiiqa la sii gasho. Badan waa saas, ama wax uu si adiga caatifaysan oo markaasi emotion ah, yani isagoo dadka dhahaya markaa aniga ma khaldaniyo, ma ogtihiin, yani si dadban indirect ayuu qofkii khalad ugu sheegaya ama uu farta ugu taagaya. Marka walaalihii qaaliga ahow, halkaa iska dhiga. Ciddii idin eedaysay way hadashay, afkay ka hadashay, adinka idinma hadlin. Dabcan afhayeen ma aadan ka dhigan, ma aadan dooran. Sidaa darteeda eedeen hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo ay idin eedeeyeen yaynan dhicin gabadha inaad garabkeeda ka baxdaan, inaad cuqdad usii qaadaan, inaad dhahdaan: okay, ma saasaa dhacday, uma tegayno, halka aan kala joogno iyo wixii la midka ha samaynin. Allah idin barakeeyo. Wixii dhaaway dhaceen, shalay shalay ahayd, maanta arrintaasaa taalla. Waxaad awood u leedihiin inta u tagtaan, bulshooyin badanaa idinku xiran. Xataa hadday doonto gabadha ay dhahdo: walaalahaygow, ii kaca oo waxaad igu kacdaan cunugayga mar rab in halkaa lagu dugo tusaale ahaan, waa tusaale yacni, ee ummadda u qayliya oo ha la ii qaado meydkiisa, ha la ii geeyo mathalan Soomaaliya oo kale tusaale ahaan. Hadday dhahdo, waxaad awood u leedihiin saacado gudaheeda inaad ku ururisaan dadka idinku xiran dartooda intaasoo lacag ah. Macnaha waad awoodaan. Marka yaan loo kala harin xanuunka gabadha ay tabatay, ay sheegatay. Waan dhegaystay shalay, maantadan intaba. Marka Allah idin barakeeyo. Hadalkan waxaan u soo duubayaa aan rabaa inaad dhegaha ka furaysataan wixii wax idinka sheegay, cadaawadna idin gelin. Gabadhaana maanta way idin baahan tahay si walbaa. Dabcan xataa ay laga yaabo inay dhahdo: shalay idin baahnahay, maanta idinma baahnahay. Xataa hadday dhahdo, way xanaaqsan tahay laga yaaba, yani xanuunkaana ka keenaya. Walaalaheeda oo garabkeeda ay ka filaysay ayay weysay. Dabcan waxay idin weysan waan garan karaa. Qofka marka uu shaqeeyo, qofka marka adduun iyo ay ku xidhiiraan, carruur iyo famil laga yaabo inuu ku xidhiiraan, macnaha ma ahan qof mar walba la heli karo oo yacni iska joogjoogo oo hebel kaale ii imow iyo waan tagi karaa ilaa.
Waan ogahay, waan dareemi karaa. Marka halkaa iska dhiga, waan ogahay, waan dareemi karaa. Taase waxa ay joogtaa meedayaan, yaan la isku dayan. Muhiimadda waa taasa. Muhiimadda waxa weeyaan in gabadha loo kaco, madaxa loo saraaxo, in aan la isku dayan, la isfiirfiirin, la dhihin maxaan ku dhahay xaaladaasi shalay samaysay, maanta waa sidaan samaynaynaa iyo wixii la midka. Allah idin barakay. Intaasaan soo jeedinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadku idin saaray oo markaasi dabcan waajibaadka marka aan leeyahay xaqu lmuslimi cala almuslimi, muslimka walaalkiisa muslimka ah, rasuulka soo sheega, waxaa ka mid ah inuu markuu xanuunsado u booqdo, hadduu geeriyoodo uu dabcan janaasadiisa aado, uu raaco, caawiyo. Kaba sii daran qof walaal ah qurbahaa joogta, dumar ah, aanan haysan aabbe iyo walaal iyo ninkii iyo wixii la midka ah haysan, adinkaa intaa buu ah u naqdo hooye aabbe, inaad tihiin walaalo jira oo shalay wixii ahaa dhabarka marinaya inaad tihiin tusa. Xataa hadday tusaale ahaan ay albaabka idinka furi weyso ama taleefon idinka qaban weyso, albaabkeeda ka dhaaqina, gurigeeda istaaga hortiisa, diida shaqadiina fasax ka qaata hal maalin, arrintaas sameeya, caawiya oo meydkaasi Ilaahay idinkiisa yacni talaajada inta laga soo saaro qabriga ku hubsada, walaasheenna macnaha niyadda u dhisa, tusa in walaalaheeda aad tihiin, garabkeedana joogtaan. Intaa Ilaahay idinkiisaan idinka aragno. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahayna ajar ka xisaabsada. Waxaad xisaabsanaysaan booqashadaad booqanaysaan. Ogaadana yacni sababaha jannada lagu galay ka mid tahay qof xanuunsanood booqato. Intaasoo ajara lagu helaa, intaasoo kun oo malaa'ig ayaa kuu ducaynaysa. Janaasa haddaad raacdaan sidaasoo kale. Marka ajarkaana idinkoo xisaabsanaya, maxaa yeele inama alacmaal binniyaat, niyadda la imaada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar aad kaga heshaan. Qofku ma raaligelinaysaan. Muhiimadda ma ahan inaad qofku raaligelinaysa, yani Alle tabaaraka wa tacaala ayaad ka rabtaan ajar. U cudurdaara walaasha, niyadda wanaajiya, ha la isu tanaasulo. Adduunkan aan joogno wiilkaa yar yani intaa la eg jira sanadkaa xataa aanan qaan gaarin, macnaha sidaasoo u tagay. Marka ani adiga iyo heblaaye iyo maxaad u malaynaysaa? Marka adduunyaa walaalo lagu yahay, Soomaali hadalkaasi aad u isticmaalaan, adduunya walaalo lagu yahay waa run. Macnaha addunya walaalo lagu yahay macnaheed waxa weeyaan maanta qofkan aad caawin kartaa ama wixii uu kaaga baahdo aad u oofin kartaa, sidaasuu macnihiisa yahay. Cunigaana Ilaahay tabaaraka wa tacala uma weyn caafimaad. Baqa ma ahan meel lagu nagaado, daarulbaqaa ma ahan meel lagu nasanayo oo la joogaa la deganaana laga dhimanayn ma ahan. Inta cimrisa way yar tahay, inteenoo kaloo dhan Allah ayaa og subxaanahu wa tacala inta aan gaari doonno. Sidaa darteed qalbiga inta furtaan, mana aaminsani dabcan in cuqdad iyo balaayo aad haysaan, ma aaminsani haba yaraatee. Laakiin markaan arkay walaalaha qaarkiisa oo idin tuhmaya, unaan idin leeyahay, yani haddii lacala laga yaabo ibni aadana leeyahay aad dhihi kartaan macnaha waxaasi waxaas ay dhihi kartay, shaydaan wuu jiri karaa ilan mogta. Lacalla hadday arrinta xataa ay jiri karto, tuura, Ilahay darsi u daaya. Gabadhaasina aan aragno Ilaahay idinkiisa idinkoo idinta ka tiraaya oo dhaha ay walaasheennaad tahay, garabkaadaan taagannahay, cid aad u baahan tahay ma lahan, annagaa halkan kuu joogna, oo aad insha Allahu tacala janaasadan aad asturtaanoo si wanaagsan u samaysaan biidni Illahi tacaala. Waxaana walaasheen ugu khatimayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacala musiibadii ku gaartay beddelkeedoo khayra Ilaahay ha ku siiyo, qalbiga Ilaahay kuu dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunada aad dareemayso qalbigaada ha kaaga dhigo mid aad faraxdo berito Ilaahay idinkiisa iyo maantaba. Walaal, siduu xanuunka imtixaan u yahay ayay geeridana u tahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday. Ilaahay tabaaraka wataala u samir, fasbirii waxtasibii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u samir, ajarna hee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka niyeyso. Oo rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, asabr, samirka in qofka uu sabro cinda sadmati aluula, oo kama qaala alayhi salatu wasalam, yani jugta hore ee dhacaysa qofka marka wixii ay ku dhacaan weeyaan qofka samirka laga rabo ama adkaysiga iyo dulqaadka inuu arrintii ku dhacday uunan macnaha la ooyin oo macnaha dharka jeexjeexin oo iyo wixii la midka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa shalay ku siiyey, maantana kaa qaatay, berrito Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa kaloo Ilahay ku siinaya insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku boogadhayo. Ilaahay subxana wa tacaala dhibta aad dareemayso ha kaa dulqaado oo farxad ha kugu bedelo. Adna intaasaan ku leeyahay, wixii aad is leedahay walaalahaada way idin dhexmari karaanna adna halkaa iska dhig. Maanta ma joogto meeshaasi. Yacni qalbiga hadba intuu qofka xaaro ayuu Ilaahay tabaaraka wataala u dembi dhaafaa. Ogow ama ogaada, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka laabtiisa ay xaaran tahay, dadka cafiya ayuu Ilaahay jecel yahay. Noqda kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceylkiisa raadsada oo kasbada. Cafwan, subaxan waxaan arkay videoya badan, dagaal badan. Xilligan duway kaa xalay u ahaa. Marka hadda anigoo videogii raba inaan soo geliyo ama edit garaynaya iska dheh, ayaan waxaan arkay walaalo badan oo ku dagaalamaya, dad isku diraya, Soomaalida dhalinyarada ah ee social mediaha ku jirta iyo kuwa taageerayaasha ah Waxaan idin leeyahay, mayd korkiisa dagaalka ka joojiya, laguma dagaalamo. Subxaan Allah, qofkaasaa waxaa sameeyey, qofkaasaa xumaantaa sameeyey, qofkaasaa xumaantaa sameeyey, maxay tahay? Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Ilaahay tabaaraka watacala inta ka bakdo, wixii dantaada aad raadso. Yacni gabadhaasina ha ka waalina. Nacam, ha ka waalina marka aan leeyahay, marka gabadha intaasoo qof ay horkacaysa ay leedahay, haa, waa ujeedaa, waa lagugu danaystay, intaasaa lagugu sameeyey, sidaas sidaa weeyaan iyo wixii la midka ah. Qofka ibni aadam weeyaan, adigaba garo, shan qof, lix qof, 10 qof hadday ku imaato ay kugu dhahdo sidaasaa lagugu sameeyey, waa lagugu talagalay, ama dadkaasi sidaasay ula jeedeen hadday ku dhahdo, wax un ayaa ku geli karaya, shaydaana nagu xidhiidha. Marka Allah idin barakeeyo, isku diraan u arkaa, ha la joojiyo. Ogaada, namiimnimo weeyaan dadka dadka isku dira iyo jannada Ilaahay tabaraka inaynan gelaynin, oo ay ka mid yihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacala ugu caroon doono, la hadli doonin, fiirin doonin, cadaabta darana leh ama geli doona ayay ka mid yihiin dadka dadka isku dira. Haddii aad commenti qortay, qoraal qortay, ama si kale aad hadal u dhahday, Ilahay iga toobadkeen. Ee arrin ma taalo dad maanta group iyo group loola kala safto ama qofkaasi sidaa lagu sameeyo. Xataa waxaan arkayay arrin kaloo la yaab leh, waa shamsi ha lagu qaado qofkaasi, qofkaasi sidaa ha lagu sameeyo, ha lagala laabto. Yacni ciddii xumaan samaynaysay ama ciddii xumaan samaysa kala laabta. Dabcan taasi marba weeyaan in la taageero maana ciddii xumaan samaysa asal ahaanba, laakiin arrintan in laga dhigo wiilka Ilaahay subxana wa tacaala saqiir jannad ha ka dhigee, oo laga dhigo arrintiisa gabadhaasi walaasheena arrinteeda laga dhigo arrin lagu dagaalamo oo arrin markaasi la isku raadsado, la waa damiir xumo. Intaasaan dabcan ka ilaaway oon arkay, dhacafon khaasatan ilaaway xataa ma ahane, subaxan aan arkay. Intaasaan kusoo koobaa. War qof walbow, aakhiradaada aday dantaada tahay ee ilaasho. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.